Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa digniin culus u diray dalalka ku bahoobay NATO, isaga oo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay ilaalinta biyo-mareenka ee markaani muhiimka u ah caalamka oo idil ee Hormus. Trump ayaa ku booriyey dowladda Maraykanka iyo sidoo kaleeto dalalka kaleeto ee xulufada la ah in ay maraakiib dagaali u diraan marin biyoodka istaraatiijiga ah si ay gacan uga geystaan sugidda amniga iyo sidoo kaleeto marinada maraakiibta ee ka baxda Bariga Dhexe. Hadalka Trump ayaa yimid xilli ay sii kordhayaan xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyada oo marinbiyoodka Hormus uu yahay mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka adduunka ay maraan. Trump waxa uu sheegay in haddii dalalka xulufada ahi aysan door muuqda aysan ka qaadanin sugidda amniga maraakiibta muhiimka u ah ee maraysa Hormus, ay NATO wajihi karto mustaqbal adag oo dhinaca amniga iyo sidoo kaleeto ganacsiga caalamiga. Marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus ayaa ah jid badeed aad muhiim ugu ah dhaqaalaha caalamka, maadaama boqolaal in ka badan maraakiib shidaal iyo sidoo kaleeto saliid wadaba ay markaani halkaasi ay soo maraan, iyagoo usii gudbayo qaaradba qaaradda kaleeto. Khubarada amniga ayaa sheegaya in xasiloonida marinkani ay si toos ah u saameyn karta dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto ganacsiga caalamiga. Dooda ku saabsan ilaalinta marinka Hormus ayaa sii xoogaysanaysa, iyada oo dalal badani ay ka cabsi qabaan in xiisadda ka jirta Bariga Dhexe ay khatar ku noqdaan maraakiibta ganacsiga iyo sidoo kaleeto sahayda shidaalka ee adduunka markaani u kala goyso.